Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada dowladda Ukraine oo maanta weeraro xoog leh markaasi la beegsaday bakhaaro iyo warshado ay markaasi leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda Ruushka, iyagoona la beegsaday diyaarado drones ah oo markaasi siday walxaha qarxa. Weerar xoogan ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolka Oriol ee galbeedka waddankaasi Ruushka, xilli wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in in ka badan 200 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo siday walxaha qarxa in ciidamada Ukraine ay la beegsadeen gobolada waddankaasi Ruushka. Gobolka Oriol ayaa haatan laga soo tabinaya burbur xoog leh, waxaana halkaasi ciidamada Ukraine u suurta gashay in ay ku burburiyaan kaabayaal muhiim ah iyo sidoo kale dhismayaal dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa waxa ay markaasi sheegeen in in ka badan 200 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka in ay ku weerareen gobolada waddankaasi Ruushka, halkaasi oo khasaaro xoog leh haatan laga soo tabinayo. Taliska ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ayaa iyagana waxa ay markaasi xaqiijiyeen in diyaaradaha qaar ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ruushka iyo weliba in burbur xoog leh ay ka geysteen warshad ee gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha droneska ay ugu keysanaayeen ciidamada Ruushka oo markaasi ku taalla gobolka Oriol. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa nin 45 sano jir ah waxa ay ku dileen gobolka Kherson kadib weerar xooganaa oo ay u adeegsadeen diyaarado drones ah oo ay ka fuliyeen halkaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson, Alexander Prokudin, oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah oo walxaha qarxa markaasi siday in ay ku weerareen gobolkaasi. Ruushka ayaa waxa ay markaasi beegsadeen deegaanada Velitenski iyo sidoo kale Rosalev oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kharkiv, waxaana ugu dambeyn ninkaasi uu u dhintay dhaawacyadii darnaa ee kasoo gaaray weerarkan xooganaa oo Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta laba qof waxa ay markaasi ku dileen deegaan ka tirsan gobolka Sami ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan sidoo kale in ciidamada Ruushka weerarkan ay markaa weerar xoog leh oo ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Velyka Pysarivka oo ka tirsan gobolka Sami in ay ku dileen nin 62 sano jir ah iyo hooyadiisa oo 83 sano jir ah. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami ayaa markaasi sheegay in diyaarado drones ah iyo sidoo kale gantaalo artillery ah in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen deegaankaasi, waxaana uu soo hadal qaaday inay jiraan kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay halkaasi oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi xoogana. Dhanka kale, hal qof ayaa maanta la xaqiijiyey inuu ku dhintay halka afar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen weerar xoogana oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimadaha Pokrovsk iyo sidoo kale Kostiantynivka ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi Vadim Filashkin oo goor sii horeysay qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in Ruushka gantaalo artillery ah oo aad u xoogan iyo diyaarado drones ah iyo sidoo kale duqeymo in ay ka geysteen magaalooyinkaasi. Afar qof oo da-dooda ay u dhexaysa 48 ilaa 70 sano jir ayaa iyagana si xun ugu dhaawacmay weeraradan, waxaana jira dhismayaal dhowr daba ka koobnaa iyo guryo ciidamada Ruushka ay markaasi ku burburiyeen weeraradan xooggana. Gantaalada halista ee FAB 250 ee walxaha qarxa ee xooggan markaasi sita ayaa la tilmaamayaa in Ruushka ay la dhaceen magaalooyinkaasi iyaga oo markaasi adeegsanaya diyaaradahooda dagaalka. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in laba ka mid ah afarta qof ee dhaawacyada ay soo gaareen in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato, waxaana laga baqdan qabaa in tirada dhimashada ay markaasi sii kororto. Dhanka kale, ciidamada dowladda Ukraine ayaa maanta waxaa weerar xoog leh ay markaasi la beegsadeen warshada saliidda lagu sifeeyo ee ku taala caasimadda Ryazan Ee waddankaasi Ruushka. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey qaraxyo waaweyn iyo dab xoogan oo ka kacay warshadaasi. Warshadan saliidda lagu sifeeya ee Ryazan ayaa ka mid ah afarta warshadood ee ugu waaweyn ee gudaha waddankaasi Ruushka. Warshadan ayaa lagu soo saaraa dhisilka iyo sidoo kale shidaalka diyaaradaha dagaalka iyo gawaarida dagaal iyo sidoo kale taangiyada ciidamada dowladda Moscow. Sidoo kale ciidamada Ukraine ayaa waxa ay markaasi sheegteen weerar xoogana oo gantaallo ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Korenovo oo ka tirsan gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal, halkaasi oo sida ay sheegeen ay ku beegsadeen ciidamo ka tirsan militariga dowladda Ruushka. Ilaa ay xilligan wax faahfaahin ah oo laga hayo ma lahan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi xoogana. Tana ayaa kusoo aadaysaa xilli 25-kii bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno qaraxyo waaweyn laga soo tabiyey caasimadda Ryazan waddankaasi Ruushka, xilli sidoo kale dowladda Moscowna ay markaasi xaqiijisay in ciidamada Ukraine diyaarado drones ah oo walxaha qarxa markaasi siday in ay ku weerareen islamarkaana ay la beegsadeen warshad saliidda lagu safeeyo oo ku taalla halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta hal qof waxa ay ku dileen caasimadda Zaporozhye ee koonfurta waddankaasi Ukraine kadib weerar xoogana oo laba gantaal oo ballistic ah ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen halkaasi. Nin 27 sano jir ah ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in weerarkan uu markaasi ku dhintay, waxaana jira afar qof oo kale oo markaasi ku dhaawacmay weerarkaasi, sida haatan wararka aynu ku helayno. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli 26-kii bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ciidamada Ruushka afar gantaal oo ballistic ah ay markaasi ku garaaceen caasimadda Zaporozhye, halkaasi oo ilaa sagaal qof ay markaasi ku dhinteen, halka in ka badan 20 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Janaayo 18-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ahayd markii sidoo kale ciidamada Ruushka gantaallo xoog leh ay ku weerareen caasimadda Zaporozhye, halkaasi oo dad badan ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan, waa sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporozhye, in ilaa 12 qof ay markaasi ku dhaawacmeen weerarkan xoogana, waxaana jira kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay halkaasi oo ciidamada Ruushka burbur xoog leh ay markaasi u geysteen. Afar qof oo shacab ah ayaa dhanka kale waxa ay ku dhaawacmeen weeraro xoogana iyo duqeymo ciidamada Ruushka ay markaasi ka geysteen gobolka Kherson. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kherson ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka duqeymo culus ay markaasi la dhaceen deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolka Kherson, waxaana jira laba dhisme oo dhowr daba ka kooban oo ay ku burburiyeen weeraradaasi. Deegaanada ciidamada Ruushka duqeymaha iyo weerarada ay ka geysteen waxaa ka mid ah Antonivka, Pereyaslav, Kozatski, Kherson iyo sidoo kale Chornobaivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson. Dhanka kale, saddex qof ayaa maanta waxa ay ku dhaawacmeen weerar xoganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen caasimada labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee Kharkiv. Ciidamada Ruushka ayaa Kharkiv waxa ay markaasi la dhaceen diyaaradaha dagaalka ee nooca droneska ee walxaha qarxa markaasi sida ee Molniya iyo sidoo kale Shaheedka, waxaana ay markaasi beegsadeen deegaanada qaar sida Shevchenko, Kievski iyo sidoo kale Osnovianski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kharkiv. Ilaa iyo xilligan waxaa si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey saddex dhisme oo dhowr daba ka koobnaa, 20 gawaari iyo sidoo kale 12 guri oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi xoogganaa. Dhanka kale, shacab tiro badan ayaa maanta laga soo daadgureeyey deegaanada Komar iyo sidoo kale Krevorazia oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, xilli dagaal xoog leh oo markaasi ka socdo deegaanada ugu badan ee bariga waddankaasi. Vadim Filashkin oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Donetsk ayaa markaasi sheegay in dagaal xoog leh haatan uu ka socdo deegaanada Komar, Andriivka, Velenipol, Zaporozhye, Zelenhai Zirka, Perebudova, Pavline, Tolstoy iyo sidoo kale Shevchenko iyo deegaan lagu magacaabo Yalta. Filashkin ayaa markaasi sheegay in ilaa xilligan ay soo daadgureeyeen ilaa 34 qoys iyo sidoo kale 76 caruur ah oo halis ugu jira, sida uu sheegay, in dagaalkan waxyeelo ay markaasi kasoo gaarto. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Serhiy Dobryak oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Pokrovsk uu markaasi sheegay in shacabkii iyo caruurtii ku noolayd caasimadda Pokrovsk iyo deegaanada ku hareereysan in halkaasi laga soo daadgureeyey, Xilligan oo weliba dagaal xoog leh uu markaasi ka socda halkaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigan waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.